Qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku barta ciyaarta karatayga ayaa waxa ay soo bandhigeen xeelado cusub ay uga qeybgeli karaan tartamada caalamiga. Warbixintan waxaa ku eegaya magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Halkan waxaa ka socdo ma ahan dagaal ee waa xeelad la barto sida dadka laisaga celiyo. Dhalinyaradan waxay ciyaarayaan waa ciyaar loo yaqaano karatayga. Ciyaartan karatayga 30 sano ka hor waxaa lagu baran jiray gudaha dalka. Dhalinyaradan waxay xiiseynayaan in ay bartaan ciyaartan iyo ciyaaro badan. Ciyaartan markii gudaha dalka lagu barto, waxaa loo aadi jiray dibadda in lasoo bandhigo, ay dadka sida ay u xiiseynayaan bannaanka loo keeno. Xaruntan oo lagu barto ciyaarta karatayga ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa si joogto ah u tago dhalinyaro dooneysa in ay faham ka helaan xeeladaha feerka. Ciyaartan ayaa leh aas-aas oo qofka ku qaadanaysa in uu fahmo muddo sanad ka badan. Kadib waxaa qofka loo diyaarinayaa in uu yeesho awood difaac, weerar tegis iyo in jirkiisa uu la qabsado jugta ku dhacaysa. Tobaneeyo dhalinyaro oo ku jira xarunta tababarka karatayga ayaa hadda u diyaarsan in ay ka qayb gali karaan tartamada ciyaaraha noocan. Axmed Maxamed Hilowle, Axmed Karatay, waxa uu ka mid yahay macalimiinta waayo aragnimada u leh ciyaartan iyo ciyaaro kale. Inta uu ku guda jiray xirfadan ayaa ah muddo ka badan 30 sano. Macalinka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa nala wadaagay noocyada ciyaartan iyo dhalinyarada ay tababaraan.
Ciyaartan martial arts ayaa la dhahaa, way kala duwantahay, different waaye, laakiin gaar ahaan hadda waxaan dhalinyaradan baraa taekwondo iyo Shotokan karate. Example oo kale, ninkaanu waa taekwondo, ninkaana waa taekwondo, labadaa ninna waa Shotokan karate. Horta kulliga kor waa iska martial arts. Mid waxaa laga dheelaa inta badan oo pointigeeda lagu xisaabaa lug taekwondoga, karateygana waxaa lagu xisaabaa gacan intiisa badan. Marka waxay leeyihiin sharciyo iyo constitution u degsan oo ku kala duwan yihiin. Midda kalena, taekwondo waa Korean style, karate Shotokanna waxa waaye Japan. Xiriirka karatayga wuxuu hoostagaa badanaa loo hoos tagaa Japan, waa federal oo caalami ah. Wuxuu leeyahay shuruuc iyo taswiro degan, wuxuu leeyahay stylyaday ku kala duwan yihiin, istaaga, dhaqdhaqaaqa way ku kala duwan yihiin. Laakiin marka qofta haddaynan aqaan, iyadoo saamay u yihiin, qofta aanan aqaanin oona fahmaynin iskugu mid waay, sababtoo ah isugu wuxuu arkaa gacan amba lug dhacaysu arkaa. Marka uu arkana wuxuu u malaynaya waxaas oo dhan Soomaalida waxay u yaqaanin karatay. Maya, way kala duwan yihiin, stylekay ku kala duwan yihiin, istaagay ku kala duwan yihiin, dhaqdhaqaaqay ku kala duwan yihiin. Waxa la yidhaha, waxay leeyihiin kata. Katadu waxa waaye profeman oo dhaqdhaqaaqa oo la dejiyey 5000 oo sano ka hor dhalashada Nabi Ciise, 500 oo sano ka hor qaab la dejiyo waaye. Maalin maalin ka dambeysa waxaa kusoo darmaaya dhaqdhaqaaq cusub ay sameynaya, waa kasa.
Dhalinyarada xiiseysa ciyaartan karatayda waa kuwa fara ku tiris ah. Taa beddelkeeda, dhalinyarada ayaa doorbida in ay waqtiga geliyaan aalamiitada ama jirdhiska. Macalin Axmed Karatay ayaa ka sheekeynaya falcelinta bulshada.
Dadka waxa waaye wixii dadku ma yaqaanin, ogtahay, waxa qofta daynan aqaanina, waxa qof kasta oon waxba aqoonin oon wax fahmi karin waxay ku noqonaysaa cajiib. Waxaa dad badan ayaa maaragta falcelin ka sameeyo. Dad waa iska kay ammaanaan, dad waxay ka sameeyaan maaragta falcelin oo maaragta adiga maaragta aan la qiyaasi karin, waxay rabaan iska sheegaan. Laakiin aniga taas ujeedadida ma ahayne, macnaha in dadkayna iyo dadkayna inay horumarsan yihiin oo waxyaalaha adduunka lagu tartamo aan qayb ka nahay in la fahmaan raba. Dhalinyarada generationka hadda soo koraaya oon waxba la socon oon dowladnimada iyo nidaamka soo marin aan rabaa inay macnaha arkaan.
Saadaam Macalin Yaasiin waxa uu ka mid yahay dhalinyarada la baro ciyaarta karatayga. Faa'iidada ay leedahay iyo muddada uu baranayay ayuu ka hadlay.
Waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday, isbeddel badanna markaa waa ka dareemaya. Muddo hal sanana markaa waa ciyaartan waa baranaya. Runtii isbeddel aad u ballaaranna markaa aad uga dareemaya dabcan intaan markaa ciyaartan aan ku guda jiray oo aan baranayay. Ani ciyaartan runtii waxaan ka bartaa ciyaarta taekwondogaan ka bartaa, taekwondo, qaybta taekwondogaan ka bartaa ciyaarta karatega. Wallahi runtii wax badan ay kaga duwan tahay, waayo positionka qaabka loo fadhiisanayo, waayo ciyaar weliba waxay leedahay position ay leedahay iyo nidaam markaa loo fadhiisto iyo qaab nidaamka feerka, qaabka gacanka loo tuurayo feerka, sidoo kaleeto qaabka fadhiga positionka u fadhiisanaysid, sida markaa lugta u ridaysid. Runtii waxyaabo badan ay markaa ay kaga duwan tahay ciyaaraha kaleeto markaa oo self defense ama karatega markaasayto, waayo karatega wuxuu kala baxaa yani farqooyin badan uu leeyahay. Ani hadda shakhsi ahaanteyda, kasaadam ahaanteyda, ani waxaan bartaa qaybta taekwondogaan ka bartaa.
Waxaa muuqanaysa in aad ay u yar tahay fursadaha lagu barto ciyaarta karatayga ayaa u baahan nidaam dhammaystiran oo fududeyn kara tababarayaal xirfad leh, khuburo iyo dhalinyaro muujin kara heybadda dalka, taas oo Soomaaliya ku hagi karta tartamada caalamiga ee ciyaartan karatayga. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.